Microphone waaye, hadda Nairobi waaye, Muqdisho haddana ku dhahaa microphoneka, ayadoo hotel la joogaan dhahaa, ayadoo mawlic la joogaan dhahaa, ayadoo shir la joogaan dhahaa, ayadoo idaacada la hadlaan dhahaa. Insha Allah ma diidayo. Haddii ou diido maxaa noo talaa dhahay, ma diidaayo. Unsur akhaaka dhaaliman aw madluuman. Waxaa waaye insha Allahu tacaala hadda ka hor madaxweynihii asiga ka horeeyaa saasoo kale loogu naseexeeyey, waa diiday. Marka uu diiday, aniga iyo Jacfar waa tashanay, madaxweyne ma diidi kartaan dhahnay, maskaxda waa soo laabatay. Marka aniga xildhibaan Jacfar Barmuudaan joognaa, madaxweynaha waa og yahay inuu warka yeelale waaye, hadduu warka diidana ma diidi kartaan dhahnaa. Run waaye, run waa maslaxadda ummadda ku jirto, waa inuu wax maqlaa madaxweynaha oo dadka la hadlaa. Markaad tiraahid mushaarkana waa kaa gooye, diyaaraddana waa kaa gooye, dalkaaga ma tegi karto, gobolkaaga ma tegi karto, markabna kuuma imaan karo, warqad kastana Muqdishoa kasoo doonanaysaa, maaragtay, waxna ma ogoli, federaalna waa ogolahay, intaasoo shafcilna waa kugu samayna, diyaaradna kuuma soo duulayso, ya diyaaradna kuuma soo duulayso, markabna kuuma imaanayo, warqadna laguma siinayo, laakiin federaal waa ogolahay, idaacadda maalin kastaasaan ka dhahaa. Waa been, isma waafaqsano, wax isdiidaya waay.
Kani waa mid ka mid a asxaabtii loogu yeeri jiray ama lagu naanaysi jiray Bidaar iyo naanayse kale oo muujinayay madaxiisa iyo timaha ka maqan. Ugu dambeyn go'aan ayuu qaatay, wuxuuna yimid Samakaal Hosbitaal si uu u soo afjara naanaysahaas oo idil. Hadda operation-ka ayaa socda. Waxaa ka hari doona naaneysyo badan iyo magacyo badan ee loogu yeeri jiray. Operation-kii ugu dhammaaday. Markan wuu faraxsan yahay, wuxuuna helay result muuqda. Wuxuu yidhi: "Bidaarey, bye bye."
Dhiigga kii u daadshaale. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Runtiis intaas iskale. Haddaan sii wadidna, macallimiin dadka qur-aanka bara iyo iskoolada ku jiraan iyo kuwa beeraha fasha. Beerana waa leenahay, macallimiinna waa nahay, dhiiggana waa daadina. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا محمد وآله وصحبه أجمعين. رب علمنا بما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا يا أرحم الراحمين، سهل لنا بما نريد ونجنا مما نخاف بفضلك يا لطيف. Waxaan salaamayaa akhyaarta sharafta leh, mashaayikhdeydii, culimmadii ahludiinka ahayd, macalin Shardi in microfonka la siiya ahayd, laakiin reer Sheekh Ismaaciil Dig iyo reer Macnuur hal jamac ay isku yihiin, anaa ku hadlaay. Abshir. Mashaayikhda waa salaama, siyaasiyiinta, xildhibaanada, akhyaarta meesha joogto, rag iyo dumar, dhalinyarada, baxda saxaafadda guud ahaan. Salaan kadib, waxaan idinkaga mahad celinayaa xuduurka iyo ajiibista ajiibteen dacwadii iyo wicitaankii ay idiin fidiyeen ganacsatada reer Nairobi oo lagu taageerayay maaragtay barnaamijkan aan wadno oo murashaxnimada ah. Waxaan kaloo u mahad celinayaa ayagii soo qaban qaabiyey barnaamijkaas macaanta badan leh. Waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dowladda Kenya oo noqotay meeshii lagu soo gambanayey, lasoo aadayey, Soomaalidana dhulkeedii iyo dadkeedii ay yihiin, ayadana noo ogolaatay inaan si wanaagsan dalkan ugu noolaano, ugu ganacsano, diinteenna ugu faafino, dhaqankeenna ugu ballaarino. Waa ugu mahad celinayaa ayadana. Intaas kadib waxaan rabaa wixii aad ogeedeen wax ka mid a inaan idiin sheego oo ah sababaha keenay in aan u dhaqaaqo, inaan maaragtay raadiyo hoggaaminta dowladda Soomaaliya. Sidaa og tihiinba, Soomaaliya waxay soo martay 30 iyo dhowr sano oo dhibaato ah. Intaasoo dhibaatada lagu jiray, maalin maalmaha kamid a kama seexanin, waa ku jirnay. Waxaan rabnay inaan wax ka qabanno oon taageerno. Sidii lasoo sheegay, annagoo aan kursi hayninna waa ka soo shaqaynay. Annagoo dowladda ku dhex jirno, ama xildhibaano ah ama wasiir ah ama la taliya ah ama safiir ahna waa soo shaqaynay. Intaas waxaan rajaynaynay inaan Naseexada aan dhiibayno la qaato oo dadku wax gartaan oo hore loo socdo. Alxamdulilah, lama inkiraayo wixii wanaagsanaya lasoo sameeyey. Ebra laga soo bilaabay, maalinba meela la keenayey, maalinba meela la keenayay. Dowlad walba oo timaadana wax bay qabanaysay. Ajir Allah ka siiyo kulligood. Ilaa iyo hadda meesha la jooga aan imaado. Laakiin sax ma ahayn 2012-kii, waa meeqaa laga joogaa? 13 sano ku dhowaad. Dastuurkii kumeelgaarka oo waagaas aan ka shaqaynay oo la saxiixay oo magaciisaba la yidhaahdo dastuurkii kumeelgaarka inuu weli noo yaallo oo aan Soomaaliya aysan ka gudbin sax ma aha, wax la aqbali karana maaha. Soomaaliya waxay u baahneed inay hore u socoto. Adduunyada waa gudubtay, teknolojiyada meesha ay maraysa iyo horumarka iyo barwaaqada waa ogtihiin. Sababta keenaysa annagoo dalkii khayrka badnaa oo baddii laga maseersanaa haystay, oo webiyadii Jubba iyo Shabeelle ay dhex maraayeen haystay, oo adduunka xoolaha ugu badan haysta, annagoo saasa inay gabdhaheen iyo wiilasheenii maalin kasta qaxaan, la qafaalo, kaadida sii cabaan, video lasoo diro ayagoo la garaacayo, la kufsanayo, oo ay tahriibayaan, u socdaan Yurub iyo North America. Kacbadana ma jirta ogow. Meeshaas waxaa loo aadayo waa adduunyo in lagu badbaado, shaqo laga helo, waxbarasho laga helo, nolol laga helo. Intaas marka oo muddo ah oo aan dowladda kasoo shaqaynaynay, anagii rag badan iyo dumar badan oo meeshaan fadhiya, qalbi wanaag iyo niyad uga shaqaynaynay, waxaa noo soo baxday haddaan hoggaanka la sixin inaysan waxba taraynin inta kaleeto oo acdaada ah. Gacantan wasiirka saaxiibka ee Baqdaadiyaa tusaale kusoo qaadan jiray, wuxuu dhahay gacantan markii maskaxda rabto ay dhaqaaqaysaa, haddii kale ma dhaqaaqayso. Waxa amraya waa maskaxda. Marka maskaxdiyaa la beelay. Haddii maskaxda la beelay, gacanta ma shaqaynayso. Qofka asigoo qaawan oo jidka iska marayaa, ilaa maskax ma jirte, xubnihii waxa ma tarayaan markaas. Marka annaga xubnaha ahaa jirnay, intaasoo kursi markaan dowladda kasoo qabanaynay, waxaan rabnay inaan maaragtay u naseexayno, u kaadino, wixii aan samayn karno awooddeena aan iskugu geyno dadkaas maamulka haya oo aan la soo shaqaynay. Laakiin waxaa noo soo baxday inaysan awood iyo karti u lahayn. Ma dhahayno rabitaan uma lahan, maxaa yeelay qof weyn oo muslim oo kutubka ku dhaaratay rabitaan ma jiro ma dhahayno, taas qalbigooda ma gelin annaga. Laakiin karti uma lahayn inay waxa jiro wax ka saxaan. Waxaa wax laga xumaada ah in dastuurkii la dhammaystiri waayo ma ahani keliya in hadda la rabo dastuurkii in la iska wataba oo ahaa talo bulsho ku yimid oo looga shaqeeyey, isku Soomaali oo dhan iskugu timid, lagu heshiiyey, wuxuu doonaba ahaadee. Faa'iidada ugu weyn oo lahay waxay ahayd in Soomaali ku heshiisay, lana yiri waa kumeel gaar oo ummadda intay isku timaado ha ka tashato wixii kale samaysan lahayd. Kii baa la rabaa marka maanta in la boobo. Waa arkaysiin waxa baarlamaanka ka socdo. Shaqsi ma bedeli karo, shaqsi ma bedeli karo dastuurka, maxaa yeelay waa heshiis bulsho oo ummadda dhan iskugu timid. Marka caradii laga caroodo darteed, Soomaaliya waxay joogtaa inay kala tagto ayadoon xabad dhicin, ayadoon hal xabad la radin in la kala tagay joogtaa maanta. Waa taas waqooyi galbeed Israa'iil dabada gashatay. Dowladdii dhexana loo joojin maayo leedahay. Kuwa kaleeto hadda waa kuwaasa Puntland iyo Jubbaland maqan. Waxaa leeyahay shiraa lagu jiraa, dastuuraa la bedela, mana lala hadlaayo ilaa dhiig layska keenay, xataa dumarkii waxa maaragta la gaarsiiyey baarlamaanka dhexdiisa. Xaggee iska qabataa in la yidhaahdo wadatashiaan galaynaa imaada, oo madaxweynaha dowladdiisa ay soo saarto warqad ay tidhaahdo hala yimaado, waa la tashanayaa, oo haddana wixii laga tashan lahaa la yidhaha baarlamaanka lagu sii socodsiina, ma la istaajinaya, waa laga sii dooda. Xaggee iska qabataa? Ma kulmayaan, laba kulmaysa ma aha. Marka waa daliil cad oo sheegaya inuusan dhab ka ahayn in wax la qabto. Annaga insha Allahu tacaala waxaan u istaagnaa jirnay waagii hore, haddana u taagannahay dadka wanaagsan oo dhan anoo ku matalayo, gaar ahaan xisbiga Samadoon iyo aniga musharaxnimadeyda, in Soomaaliya isku timaado, ay tashato, ay wax wada qabsato. Sidaa ogtihiin, inta maroo lay wareystay maalmihii lasoo dhaafay, dhowr mar aan hadlay shirkii Kismaayo, kelimadihii aan ka jeediyey waatii hadda ra-iisul wasaare oo kusoo khatimaya gogasha mawlaca way fidsan tahay. Mar xataa mid jadbaysan oo hadlay maalintii Kismaayo shirkii, waa xasuusantiin, uu yidhi yaa qabanaya madaxweynaha? Waataan gacanta taagto idhi anaa qabanayo. Waana run, waana qabanayaa, waaba in adeerkay, anoo in adeerkay yahay.
Meeshii lagu qaban lahay waaye, diinaa lagu qabanaa, dadnimaa lagu qabanaa, waana la hadlaa, waa nasiixa qabashada. Istutus ma aha, beenna ma aha. Inaan murashax ahayna macnaheeda ma aha inaan maaragtay madaxweynaha qaban karin maaha. Marka taas waa arrin dhab ah oo meesha taallo oo laga shaqayn doono insha Allahu tacaala. Hadda marka waa loo ballansan yahay gogoshi, waa iyadoo loo ballansan yahay khaladaadkii dhacay waa ogtihiin. Baarlamaankiina hawshiisii waa sii wataa, wufuuddii imaan lahaydna khatara la geliyey, waa ogtihiin. Annaga haddaan is marka is indhatirayna caqligaan leenahay, rabitaankaas ay dowladda sheegtay ay leedahay nabadeynaan aan rabnaa, wada hadalaan rabnaa, iyo ficil afcaashaas dhacday, annaga caqligeena haddaan u miisaanno waxay noo sheegayaan inaysan dowladda arrintaas dhab ka ahayn, dar allana aysan ka ahayn. Marka waxaan cod dheer ku leenahay, hanuunkiina ha idiin soo noqdo, Ilaahay ka cabsada, soo noqda, joojiya baarlamaanka iyo kulamadiisa. Dadka oo shirkada ku ah inay wada hadlaan, hala wada hadal siiyo, hala soo fadhiisto, hala xaajoodo. Gaar ahaan Madaxweyne Xasan, waxaan ku leeyahay Ilaahay uga cabso maamulka aa haysid in oo berito ay jirtana ogow, adduunyada maanta kaliya aysan ahayn. Adduunka geopoliticska waa isbedelay. Soomaaliya in la kala gogooyo weligeedba waa la damacsanaa, laakiin hadda waqti la fulin karo aa soo baxday. Sidii ayaga la tahay Ilaahay kama aqbale. Haddaa u naxaysid dalkan iyo dadkan, loo joojin maayo hadhihin. Baarlamaanka subax walbaba soo kacaya jooji. Safarada aadaysid oo qaar badan oo kamid a aysan macalaha lahayn jooji. Dadka hawsha kaala dhexaysa la fadhiiso ee la hadal. Aniga waxaan ka shaqaynayaa murashaxnimadeyda inay sidaas dhacdo. Microphone waaye hadda, Nairobi waaye, Muqdisho haddana ku dhahaa microphoneka, ayadoo hotel la joogaan dhahaa, ayadoo mawlic la joogaan dhahaa, ayadoo shir la joogaan dhahaa, ayadoo idaacada la hadlaan dhahaa. Insha Allah ma diidaayo. Haddii ou diido maxaa noo talaa dhahay, ma diidaayo. Unsur akhaaka dhaaliman aw madluuman. Waxaa waaye insha Allahu tacaala hadda ka hor madaxweynihii asiga ka horeeyaa saasoo kale loogu naseexeeyey, waa diiday. Markuu diiday, aniga iyo Jacfar waa tashanay, madaxweyne ma diidi kartaan dhahnay, maskaxdooda soo laabatay. Marka aniga xildhibaan Jacfar Barmuudaan joognaa, madaxweynaha waa og yahay inuu warka yeelale waaye, hadduu warka diidana ma diidi kartaan dhahnaa. Run waaye, run waa maslaxadda ummadda ku jirto, waa inuu wax maqlaa madaxweynaha oo dadka la hadlaa. Haddii aniga marka Ilaahay idankiis ducadan ay ducayseen iyo taageeradan ay taageerteen ay hirgasho oo madaxweynihii aan noqdo, maxaa idiin samayn rabaa mataqaaniin? Marka inaan ka sheekay maano taas ma rabtiino, mase waa iska kitaabsanaysiin? Wixii ballanqaada la iska rabaa. Naseexada culummada ay sheegaysaa la fulinaya insha Allahu tacaala iyo dardaarankeedii sida meesha ku qoran waaye. Kow waxaa waaye xasilooni siyaasadeed iyo mid amniya la keenaa. Khawaariijta waa taqaaniin, Soomaaliya ma jirtay leeyihiin, calanka Soomaaliyana oo quruxda badan lane ma jirtiday leeyihiin, calan kale wataan, mabda' kale wataan, xuduud ma lahay dheheen Soomaaliya, dad ajnabi ay dalka keeneen, dhibaatay meesha ka wadaan. Wax yar culummada ka dhex khayr Allah ku siiyo. Kuwaas marka waxay diidan yihiin jamhuuriyadda Soomaaliya, diidan yihiin Soomaaliya inay jirto wax la dhaho, xuduudna ma ogolo, calankiina ma ogolo. Marka horaan ula dagaalanay, 100 maraan la dagaalanay, naf iyo maalaan gelinay, Ilaahay dartiisay ahayd. Dadkii hawshaas sameeyana intay fadhiyaan ama maaragtay iftooday ama maalka baxshay ama dhiigga daadiyey. Sidii aan u diyaarsannahay annagoo shacab ah oo dadkeena kaashanayno aan khawaariijta la dagaalnay oon ku guuleysanay, kaarayaal iyo beebe iyo taransate iyo zoo ayagoo Muqdisho ku haysto aan ku bilownay xabadda, markaasaan Xamar ka bixinay, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Markaas dowlad ma nihin, ma ahayn anaka, aniga dowlad ma ahayn, dowlad dad kala haystee sax. Marka anaka dowladda noqono oo suurta imkaaniyaadka aan helno oo annaga hawsheena ay soconayso, cambuulo carab saaran waaye shabaabka allah marka horeysa waa insha Allah shaqada koowaad oo la qabaayo waa taas. Maxaa soo haray? Xasiloonida siyaasadeed. Maxaa loo weysan yahay? Waxaa loo weysan yahay nin raba inuu wax badsado, wax dheeraada qaato.
Aniga dastuurka markii oo Ilaahay makaniyo oon dhaaranayo, maba dhaaranayo aniga, maba dhaaranayo. Haddii aan dhaaranayone, wixii Ilaahay aan kugu dhaartay waa fulina. Dastuurka waxaa ku qoran 4 sano kastaba doorashaa la gelaa. Marka 4 sano doorashada la gelaayo, maba lay sugayo aniga. Haddaan aniga Ilaahay imakaniyo, haddii oo qallaha Ilaahay ii yimaado 4ta sano anoon gaarin ka hor aan dhinto, ama sariirteeda aan ku dhinto, ama anoo khawaariijta dharbaaxaya aan dhintee, horta dacwo lama haysto, 4 sano maba la gaarinba. Kow. Lambar labo, haddaana dhimanin, shaqadii aan ballan qaaday oon kutubka ku dhaartay aan qabana. Shaqadaas waxaa ka mid ah in oo dalka doorasho ka dhacayso. Maxaa diidaayo maalinta ugu dambeysa meesha laga bilaabi lahay, maalinta koowaad in la bilaabo wixii oo lagu ballamay in la fuliyo? Maalinta koowaad in la bilaabo maxaa diida? Wax diidaayo ma jiraan. Marka tijaabaan leenahay waaye. Alxamdulilah, waa ku faanaynaa inaan dowladda kasoo shaqeyno 25 sano, khibradna aan leenahay. Xasiloonida siyaasadeed iyo tan amniga shaqada koowaad oo qabanayna waa kow xisbigayga aniga haddaan dalka guuleysano, insha Allahu tacaala. Maxaa soo haray ugu dambeyntii? Midnimada Soomaaliya. Midnimada Soomaaliya muqadas waaye. Markaad tiraahid mushaarkana waa kaa gooye, diyaaraddana waa kaa gooye, dalkaaga ma tegi karto, gobolkaaga ma tegi karto, markabna kuuma imaan karo, warqad kastana Muqdishoa kasoo doonanaysaa, maaragtay, waxna ma ogoli, federaalna waa ogolahay, intaasoo shafcilna kugu samayna, diyaaradna kuuma soo duulayso, ya diyaaradna kuuma soo duulayso, markabna kuuma imaanayo, warqadna laguma siinayo, laakiin federaal waa ogolahay. Idaacadda maalin kastaasaan ka dhahaa. Waa been, isma waafaqsano, wax isdiidaya waay. Marka ayadoo ficilaha loo baahan yahay, federaalnimada Soomaaliya waa laga tashana. Federaalaa jiro, confederationaa jiro, tii midnimada waaxidka aheedaa jirto. 100 waa shacabka waxay ku tashtaan si ay isku maamulayan, ayagaa tashanaya. Laakiin waxaas lagu tashto, aniga haddaaba dhaarto, waxaas waa inaan ka shaqeeyaa oon fuliyaa, ballan Ilaahayna waaye. Waxaan kusoo khatimayaa, maalmaha ninkii yimaadaba waxbuu raadiyaa. Aniga maxaan raadiyu hayaaye? Ninkii oo dowladnimada raadinaya waxbuu raadinaa. Aniga Cabdiqaadir maxaan raadinaa? Horta inaan Macalin Nuuraan ahayo, magac waa haystaa, magac raadi maayo. Kow, alxamdulilah, Ilahina uma fidneeye. Maxaa soo haray? Baasha ha beesada. Beesada aniga gabdhaha iyo wiilasha kulli safaa laygugu jira. Maalin kasta islaantana xanuunsan quraan saar, kana dhoofaya dukaanaan saa furana quraan saar, taasaa iga badan ba aniga. Doolaxadaa maxaan ka falaa? Taasaaba iga badan ba aniga xadow. Midda kaleeto, dadka i yaqaana i yaqaano ama YouTube-ka ka fiirsan kartiin iyo social mediaha. Hadda ziyaarta Biimaal waan qabanay, raxmatullahi caleyh, Rajabka aan qabnay oo 30 maalin socotay. Maalintiiba qofkii oo idaacadda ka aragtay ama timid, ugu yaraan 5000 oo qofaa salaada subax ila dukato, ya oo u duceeyaa, aamiin dhehayso. Haddaan xaaraan cuno, aamiin maa la dhaha dhowda aniga? Qof oo xaaraan cuno ducadiis ma la aqbalaa? Marka Macal Nuur hawshiisaan hayaa, ina Macal Nuur kaliya ma ihi, waxaan ahay khaliifka shaqada haya. Marka aamiin, aamiin. Xadiidka arbaciinka waa taqaaniin adinka. Qof oo cuntadiisa wuxuu cunay xaaraanta, wuxuu ku labisanaya xaaraanta, xaaraan lagu barbaariyey, see loo ajiibaa ducada kaas? Ma laga ajiibaa? Marka beesana maxadaayi ma u baahni, insha Allahu tacaala. Cadaaladdana waa la samaynaya. 4.5 mawlacyadaaba ku shaqeeyaanba. Mawlac qabiil moo leeyahay? Mawlac qabiil ma leh, mawlaca qabiil ma leh. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan joogto. Marka khayr Allah idin siiyo. Waxaad taageerteen wax saxa waaye. Ninkaan ninkii ballantaas ka baxaya ma ahan, Ilaahay idankiis. Waana taqaaniin taariikhdayda. Haddana waa ka shaqeeyaa, ewelna waa ka shaqey jiray. Hadhowdiina haddii Ilaahay gaarsiiyo, waxaan u socda waa takliif ee tashriif ma aha. Inaan isoo dhibaan raba oon soo shaqeeyo tijaabadii aan soo sameynay oo aan isla wada soconay Ahlu Sunna Waljamaca oo dhan meel kastay joogto, oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay qayb ka ahayd. Soomaaliya Ilaahay mahadiis waaye. Alxamdulilaahi, hal diin ay haysataa, hal madhab ay haysataa, hal barnaamij ay ku socotaa. Nicmadaas aan dadka iskuulada hogaaminayna, insha Allahu tacaala. Ani marka lay doorto, adinkaa laydin doorto kulligiin. Culimmadaa talinayso, ayagaa lala talinaya, bitaana saalixa mawjuuda, ya akhyaartaa talinayso, rag iyo dumar, dadkii wax gartaa talinaayo. Wixii oo lagu tashto aa la sameynaa, wixii Ilaahay looga fogaanayana lama sameynaayo, mana la yeelayo. Maxaa soo haray?
Qabkii oo naga dhumayne, marka aniga aan madaxweyne noqdo, Soomaalinimada waa la soo celinaya, insha Allahu tacaala. Maantaba maxaa ujeediin? Maantaba calanka Soomaaliya taagan. Calanka xisbiga maa ujeediin? Calanka xisbiga maa yaal meeshan? Hadda xisbigeena calan noo qabaahe ya, calanka Soomaaliya yaala meesha. Hadhow marka la yimaadana calankaasaa laga wada shaqey doonaa, insha Allahu. Waa idin salaamayaa reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan saaxiibkay Xayow, guddoomiyahan isku xaafadaan nahay, guddoomiye hore degmada Cabdifatax. Wasalaam, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.